Mugweyne magaaloy mugweyne, maxaad haysaa mushkiladee? Maxaad haysaa mushkiladee? Maxaad haysaa mushkiladee? Maxaad haysaa mushkiladee? Dadku waiskuwada magaa ama waiskuwada muu, qof waliba muraadiyo macnahoose leeyahay magaalo. Dadku waiskuwada magaa ama waiskuwada muu, qof waliba muraadiyo macnahoose leeyahay magaalo. Maxa sheekh muftiyaho marinaya diintiyo marigaala tuugiyo aad munaafiq haysaa magaalo. Maxa sheekh muftiyaho marinaya diintiyo marigaala tuugiyo aad munaafiq haysaa magaalo. Maxaa ruux mirqaamiyo mid hurdaa jiila masoo kala sarreeya muraniyo dhibkeenaan magaalo.
Waxaa laga hadlayaa wax garsoor racaayo madar kasta la dhaliilayo walaayaan daro ha ugu dalaado wasiiradii dowladdu kuwa khaatiyaan ka taagannahay ee qofkii lasoo xidhaba daba socda sii daaya leh. Horta waa wasiir, hadduu tuug noqdo, hadduu dhaawac noqdo, hadduu maxay noqdo, 24 saacood kale sii daaya, waa wasiir. Ninkan wax dulmayaana waa nin wasiir haysta oo saxaafad haysta oo suldaan haysta oo madaxtooye geli kara oo been sheegi kara oo loo heelan yahay weeye. Horta ninka wax dulmaa marka wax laga xukumana miidiyaha tegaya oo baarlamaanka marka sidaa kiiska loo qabtaaba loonaya ninka garsoore kiiska haya waa qoloma, markaasuu reerkoodu noqon waaya. Masalona haddana gabadhiisa waa qoloma, markaasuu reerkoodu noqon waaya. Masalona walaaladii waayo, waa hebel iyo hebel, hormeed noo garanaysaa maya. Markaasaa haddana iyo isku qola yihiin hebel, hebelkii baa koo soo hadlaya, mase xildhibaankaagii la doonanaya, markaasuu suldaankaagii doonanaya. Ninka xaqa leh cidna kuma socda si halkaasu maqaya, cidna juuqumoonaya. Ninka xaqa iyo cadaaladda leh halkaasu maqaya, ka barobagandada shubaya waa daalinka.
Markaa waxaan jecelahay arrinkaa isaga ah inaan yar iftiimiyo. Sidaad ogeydeen, xalay laba garso, saddex garsoore ayaa ka hadlayay. Si gaaran aniga way iiga hadleen. Arrinka iga hadleenna waxay ahayd sabab ku saabsaneed warqadan oo 26-kii bisha u gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Waxaana lagu gudbiyey. Waxaan jecelahay inaan idiin iftiimiyo. Nimanka la yidhahdo Ilmo Maxamed Madmaax ayaa noo soo qortay 26-kii bisha. Waxay noo keeneen go'aan ay 2012-kii guddida ka garnaqa dhulku ay ku xayrtay beertaas. Saan waan tusi karaa, waa kaa weeyaan. Haddaan idin yar akhriyo sida ku cad, waxaanu ku qornay tixgeli xeerka, waxaanu tixgeli qaraarka ama amarka xayraadda dhulka dhulbeereedka kana soo baxay guddida daawadaha dhulka gobolka Maroodijeex, baragrafkiisa toddobaad, kuna taariikhaysan 18-ka bishii 12aad. Qodobkaasi wuxuu odhanayaa Aan idin akhriyo, wuxuu odhanayaa: sidaa darteed, iyadoo guddidu cuskanaysa qodobada xeerka nidaamka dhulka, qodobka 18aad xubintiisa afraad, islamarkaana habraacaysa qodobada 209 iyo 293, 294 iyo 295 farqadiisa koowaad, waxay xayirtay dhulbeereedka cabirkiisu dhan yahay 36.69 hectar oo soodimihiisu keliya sida hoos ku qoran gacanta ku haysay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad ku dayso ciddii ka garnaqaysa dhulkaas. Horta saa intaasa xambaarsan tahay. Waxaad moodeysaa odaygaa laga hayey, oday xero wax laga hayey, oday hilib cun ahaa wax laga hayey, wax soo dulmar ariyo, dabeedna suu reerkan idin ducaynaya. Wan galaalan markuu soo arkay maqasha dul yaalo galaalan, kabacdi markuu reerku yimid baa yidhi wan galaalan baa ducadiinu ku waajibaysa, wan galaalan hala qalo. Reerkana wan yaroo galaalan bay ka soo qaadeen. Markaa mid yaronan garanaynin anigu iyo meesha ku dhex jira xalay toole ayaa wuxuu sameeyey inuu intaa yara ugu dambaysa ayuu akhriyey. Markaa waxaan jecelahay inaan idin caddeeyo horta nidaamku sidaas weeye. Waxaana jecelahay de in nabadgelyada la ilaaliyo, cadaaladana la ilaaliyo. Taasi waxa weye waa warqadan iyo arrinkeyga. Waxaan jeclahay inaan usii dhaafo laba qodob oo kale. Ma jeclay inaan duro maxkamadaheena, laakiin see is believing bay gaaladu tidhahdaa, wax kastaa way noo cad yihiin. Maanta waxaa jira in ka badan 380 fulimood oo wasaaradda arrimaha gudaha yaalla. Waxaana u fuli laayihiin waa cadaalad darro aanu arkayno inay ka dhex muuqato, iyaguna xogagaalka weeyaan. Waxaad arki doontaan haddaad doonaysaan tusaya toddoba hal shay, hal dacwadeed oo toddoba jeer toddoba qaraar laga soo saaray, toddoba qaraar. Toddobada qaraar marba saddex baa dhinac loo xukumay, markii toddobaadna waxa la yidhi qaybsada. Waa cadaalad darrada inta badan bulshadeena ku dhacaysa. Marka anagu annagoo dhowrayna garsoorkeenii, isla markaana xil baa naga saaran inaynu dadweynihiina aanu dhowrno. Si aawadeed waxaan rajaynayaa waxyaabaha imka inamadu dhibsadeen maaha warqadda iyadana, waxa waxay dhibsadeen waxa weeyaan fulimahan ay soo qorayaan khayr sharciga ah inta badan ee xukunkoogu yahay xukun aan dee aan lagu qanaaci karin ee xakinay ayuna sababa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan ka xuso guddoomiyaha maxkamaddu 2012kii qaraar maxkamadeed buu noo keenay 8dii subaxnimo. Isla 12kii subaxnimona qaraarkiisu ayaa buriyey. Waa caddaan. Waan xusi karaa raggii loo kala xukumay. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Hatif Media Group iyo nin kaloo Mustafa Maxamed Yunis la yidhahdo. 8dii subaxnimo wuxuu noo keenay qaraar waa guddoomiyaha maxkamaddu, isla 12kiina isagaa buriyey, sida xaggu sharcigu ahaana ahaa inuu maxkamad ka sarreysa ay buriso. Marka waxaan jecelahay dadweynaha inoo garnaqi doona, annaguna waan jecel lahay inaanu wixii cadaaladana sugno, wixii cadaalad darraana de xil baa naga saaran. Iyaguna cadaaladda gacanta kuma hayaan, anigu gacanta nagu haynaye inaanu saxno. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan u soo jeediyo hal qodob. Iminka waxaa yar dhaca inta badan in ay toos, iyadoo aanu hakinay fulimihii, inay toos guddoomiyaasha maxkamaduhu ay ugu qoraan rugaha booliska, saldhigyada booliska. Marka waan jecel lahay inaan halkan baaq ugu dirno laamaha nabadgelyadana. Qaraaradu waanu hakinay intaanu nidaam sharciga ka gaadhayno. Saa darteed aan toos ay u soo maraan wixii qaraar maxkamadeed taliska guud ee booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, kabacdin aanu anigu go'aanu ka gaari lahayn sidii loo fulin lahaa. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Magacayga waa Maxamed Faarax, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Channel. Sida dastuurkeena ku cad, dastuurka wuxuu kala madax banaanaynayaa waaxda garsoorka, waaxda fulinta iyo waaxda sharci dejinta. Sida halkan iminka aad ka sheegaysidna, warqadani waxa ay ka hadlaysaa dacwad dhul ku saabsan. Arrintaa ciddii ka garnaqi lahaydna waa waaxda garsoorka. Idinku ka wasaarad arrimo guud ahaan ama fulintoo kale, hay-addiina fulinta ee xukuumadda, maxay tahay doorkaad ku lahaan kartaan arrintaas?
Waxaan doonaya inaan ku yar saxo, mala hadalkayga waa ku dhaafay. Waxaa jira xeerka maamulka dhulka. Xeerka maamulka dhulka wuxuu abuurayaa guddida ka garnaqa dhulka, guddigaasoo ka kooban shan wasaaradood iyo xubin dowladda hoosaa. Guddidaas imka caasimadda waanu samaynay. Gobolada kale waxaan jecelahay maadhow wataan isku yeedhay, agaasimaha guud iskugu yeedhay, waxaan wadnay xeer nidaamyihii lagu dhaqi lahaa. Markaa sida ku cad xeerka, haddaa waad refer garayn kartaa xeerka Maamulka dhulka xeer 17/2001 farqadiisa, qodobkiisa 28aad farqadiisa koowaad ayaa awood waxay u siinaysa wixii kagarnaqa dhula inay ka garnaqaan guddida kagarnaqa dhulka degmooyinka iyo gobollada. Marka imika waxay noo samaysan caasimadda, guddidaas way samaysan tahay, waana functional, waana shaqaysa, iyagana ka garnaqaya.
Magacaygu waa Siciid, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Maxaa sababay adigoo mas-uul qarana in bahda garsoorka ku eedeeyaan?
Waan kuu sheegay, waan cadeeyey, hadalkayga ku jirtay. Eedayntu waa laba. Mid waxa weeyaan, midda eedayntu waxa weeyaan qoraal baan u samaynay. Qoraalkaasina wuxuu cuskanayaa waa qodobo sharciga. Qodobada sharciga ah ee aanu cuskanayno inta dambena waa la akhriyey, inta horena waa inta dambena, inta horena waa laga tegey, inta dambena waa la akhriyey. Markaas aawadeed horta waa waxa weye warqadda weeyaan. Qodobka labaad aan jeclahay inaan tilmaamana waxa weeye, waxaa jira, dee waad ogtihiin, xogaal baad ka tihiin garsoorka Somaliland waa meelaha aynu ugu dhaliisha badan lahay, waa meelaha loogu dhaliisha badan yahay. Waana kuu sheegay 8 subaxnimo qoraalku soo saaray ayuu 12-kii maalnimo haddana buriyey isaga laftiisu. Saa aawadeed dadku inta badan de waxaan jeclahay inaanu dadkiina dhowrno, iyagana dhowrno. Marka qaraarkan markaanu aragno, fulintaanu aragno inaanay munaasib ahayn, waanu hakinaa. Fulintaanu aragno inay munaasib tahayna wasaaraddu way sii dayn kartaa. Saa aawadeed waxa la hakiyey fulimaha. Marka waxaan u malaynayaa in aan warqadan ahayn inay fulimahaanu hakinay aawadeed unbay waxaana daaran yihiin.
Wasiir, waxaan jeclahay inaan bood aan kala cadeyno. Shalay saraakiisha maxkamaddu waxay xukuumadda ku eedeeyeen in faragelin ay ku hayso wasaaradda ka mid tahay ka dambeeyeen. Adiguna waxaad leedahay 300 iyo intaasoo fulin baan haynaa oo qaar ka mid 7 jeer go'aamo kala duwan ka saaray. Marka labadii dhacay u diidaamintay saas ku eedeynaysaan, yaa garsoor noqonaya, yaa cadaalad qaadaya? Teeda kale, wasiir, maalmihii ugu dambeeyey adiga oo ka mid ah wasiirada xukuumadda eedeymo kugu soo noqonayay oo korkiisa lagu eedeynayo, wasiirada waad ka dheeraysay, shaqadaad ficnaatay adiga, maxaa jira?
Laba qodob, laba su-aalood weeyaan. Su-aasha koobaad haddaan u noqdo, horta waan idiin sheegay sunnaha dowladnimadu maaha in miidiyaha laga wada hadlo. Saddex jeero hore waxaa kulmay waaxda amniga, waaxda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Wasaarad ahaan waxaanu la kulannay guddoomiyaha maxkamadda sare, xafiiskiisaanu kula kulannay. Waxaanu doonaynay inaanu siyaasad cad ka yeelanno bal sida ugu munaasibsan ee go'aamada noocan oo kale ah ama qaraaradan iska hor imanaya ee maxkamadaha nagaga imanaya sidaynu xal uga gaari lahayn. Laba jeer baan ka kulannay aniga guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaanu doonaynaa markaa inay ka kulmaan guddoomiyaha maxkamadda sare, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda iyo garyaqaanka guud ee qaranku. Nidaamkaas waa nidaam under process oonu wadnay imika, oonu doonaynay bal fulimaha xakinta ah ee taagan in sidaanu wax uga yeeli lahayn. Fulimaha laftooda maaha waxaanu dowladdan gebigeyguba ay joojisay, laakiin dowladdii hore ee Udub lafteedu waxaanu ka dhaxalnay ilaa 200 ku dhowaad kiis oo markaa wasaaradda arrimaha gudaha yaalay oo noocaas oo kale ahaa. Marka waxa weeye nidaam noocaas oo doonay inaan ku xalino ooda dhacmeedna sidoo kale sareysan loo kala guro. Waxaanu aragnay inay markaa sax yihiin inaan ummaddii u fulino, wixii kalena aanu aragno markaana in xal waara ama qorshe guud ay dowladdu ka yeelato. Arrinkaas arrin socday buu ahaa imkaan gacanta ku hayna. Su-aasha labaad waxaan jeclahay, biniaadamku inta badan waxa ay eedayntu de waa lagu eedayn karaa, laakiin wax kastaaba waxaa muhiima inay caddaadaan. Wasaaradda amnigan joognaa, kursigana joognaana amba arrimaha gudubana kursiyada ugu eeda badan weeyaan. Si aawadeed dee in lagu eedeeyaa dembi maaha, laakiin anta dembi gasho ma dembi gashay. An waxaan jeclahay waa la eedayn karaa, waana wax dhici karaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaa miidiyaha ka jira mooyaane wacadna ma jiraan, wax cid aan u eedeysanahna ma jirto, cid aan haysanaana totally ma jirto.
Xalay de horta TV-ga waan ka maqlayay faragelintaasi ay garsoorayaasha qaar kaga hadlayeen miidiyaha. Runtii arrintan maan jeclaysan, sababtoo ah waxa weeye de waxay ahayd wixii sixitaana inay u maraan dariiqoogii. Wixii iminka, for example, de faragelintay kaga hadlayeen, wasiir baa noo soo qoray qoraal oo na yidhi, muxuu ahaa, dacwaddaasi amba saas joojiya, muxuu ahaa, ama soo faragashaday. Waxay ahayd de in dariiqayga loo soo maro. Number one, waxaa loo soo mari kari lahaa guddiga cadaaladda oo ay usoo qoraan qoraal ahaan faragelintaasi uu sameeyey wasiirkaasi. Wasiirka cadaaladdana de guddoomiyaha maxkamadda sare inta loo soo qoro toos buu la tegi kari lahaa ilaa iyo madaxweynaha amba wasiirka cadaaladda. Marka Siday doontaba ha noqotee, channelskaasi dee faraha badan oo ilaa saddexdaan ku tilmaamay ayaa loo mari karayaa wixii dee sixitaan la doonayo in xukuumadda lagu saxo. Un xukuumadda o dhan horta faragelin bay samaysaa, amba wasiiro ayaa wasiiraa sameeya. Horta wasiirkan baynu arkaynaa un iminka qoraalkiisa ay miidiyaha usoo bandhigeen ay leeyihiin, muxuu ahaa, wuxuu yidhi arrintaasi joojiya. Siday doontaba ha noqotee, horta marka laga hadlayo madax bannaanida garsoorka, garsoorkeennu madax bannaani buuxa ayuu haystaa. Go'aanadooda waxaa looga cawdaa uun isla maxkamadaha, maxkamadda gobolka hadduu ka soo baxo, racfaan ilaa maxkamadda sare. Garsoorka markaan ka hadlayna waxa weeye dee maxkamadihii iyo xeerlaantii labadiiba horta garsoor bay isugu yihiin.